Turuqamaashe kutashada wax soo saar iyo tacabka beeraha. Waxa baahi lagu tiro ama taabka hodanimo bulsha lagu tanaadaa marka turuqamaashe kutashada wax soo saar iyo tacabka beeraha. Waxaa tiixa roobkiyo.
Habeen wanaagsan dadkaana daawadow, waxaa kusoo dhawaataan qeyb cusub barnaamijkii xidhiidhka ahaa ee wax soo saarka. Qeybtana waxaanu kaga hadli doonaa duurjoogta. Waxaanu wareysi idinka haynaa ururada madaxa bannaan ee ku howlan duurjoogta iyo dowladda sidoo kale. Laakiin waxaanu jecelnay inta ka horeysa inala dhegeysataan warbixintan. Dhulka Soomaalida guud ahaan waxaa ku duluuman duurjoog kala gedisan oo leh mid badeed oo intaa u rooca, sidoo kale dhir iyaduna kala duwan oo duurbaxa. Duurjoogtani aad bay u yartahay in la munaafacsado si heer qarana, ka warhaynteeduna aad bay u yartay tiro iyo tayaba. Barnaamijkan waxaanu ku eegi doonaa duurjoogta Somaliland, qaababka looga faa'iideysan karo iyo meelaha ay ku sugan yihiin. Waa waxa lagu yidhaa afka qalaad wildlife mapping. Waxaanu sidoo kale ku eegi doonaa daryeelkooda iyo dembiyada laga gala duurjoogta iyo guud ahaan deegaankaba. Sida ay sheegtay Sanduuqa Ilaalinta iyo Joogtaynta Duurjoogta ee dalka Mareykanku, waxaa ku baxay qarashaadan 496 milyan oo doolarka Mareykanka sanadkii tegay. Qarashaadkan oo ku baxay dib u meeleynta duurjoogta heer qaran, quudintooda, caafimaadkooda, gargaarka degdega, dib u habeynta kaymaha durugsan ay ku nool yihiin iyo barxadaha lagu daawado laguna soo bandhiga duurjoogta ee heer federaal ee magaceeda la yidhaah National Federal Parks. Dhanka kalena, hantidani waxay si joogta ula kulantaa ugaadhsi, ka ganacsi aan sharci ahayn iyo dembiyo ka dhan ah, sida ay sheegtay hay'adda USA Fish and Wildlife Service Enforcement. Kusinaan sanadkii 2005-tii ilaa 2014-kii waxa ay xeer ilaalinta madanigii soo gudbisay faldambiyad dhan 4999, kuwaas oo ciqaabtii ay maxkamaddu u garatay la kulmay dhammaantood. Faldambiyeedyadan ayaa ka dhacay dalka Mareykanka. Somalilandna, Cabdinaasir Xuseen Siciid oo agaasimaha waaxda duurjoogta ee Wasaaradda Deegaanka iyo Horumarinta Reer Miyiga waxa uu nooga waramayaa qaababka ay u daryeelaan duurjoogta ugana hortagaan ka ganacsiga aan sharciga ahayn, iyadoo faldambiyeedyada noocaani aanay ahayn qaar ku uguba Somaliland. Su-aashuna waxay tahay, haddiiba ay dhacaan falalkani, muxuu ka qabaa xeerka ciqaabta Somaliland?
Waxaa jira xeer. Xeerkaasi waa xeerka ilaalinta keymaha ee duurjoogta. Xeerkaasi wuxuu si faahfaahsan u sheegayaa qodobadiisa 18aad, 19aad, 27aad. Wuxuu si faahfaahsan u sheegayaa in sharciyan ay mamnuuc tahay in laga ganacsado duurjoogta noocyadeeda kala duwan, haddii ay tahay qabasho, waxyeelayn, dilid iyo nooc kastoo duurjooga. Marka xeerku wuxuu leeyahay lama taaban karo, lama qabsan karo, lama haysan karo. Marka xeerkaasaanu ka wasaarad ahaan ka duulnaa. Xeerkaasi runtii wuxuu naga caawiyey in dadka ficilada kullidda ah kula kaca duurjoogta in aan muxuu ahaa maxkamaduhuna runtii ay naga caawiyaan. Sanadkii hore ee 2020 wasaaraddu waxay gacanta ku soo dhigtay dad kala duwan oo ka ganacsanayay nooca loo yaqaan hareemacadka. Labay kala ahaayeen, laba howlgaloo kala duwan bay ahaayeen. Labadaa howlgal midna waxaan kusoo qabanay saddex hareemacad oo saddex qof bay ahaayeen, mid sanad sanad baa lagu xukumay. Kuwa kalena waxay ahaayeen 10 hareemacad oo waxaan kusoo qabanay laba qof, iyagana waxaa lagu xukumay, midna caadaystu ahaa oo waxaa lagu xukumay 4 sano oo xadhiga, midna waxaa lagu xukumay sanad xadhiga.
Marka halkaa maxaad ka dareemaysaa? Halkaa waxaad ka dareemaysaa in xeerka ay wasaaraddu ay fulisay. Isla 2018 waxaanu xukunnay dad intaa ka badan. Marka howlgallo kala duwan oo lagu badbaadinayo duurjoogta noocyada kala duwan bay wasaaraddu gashaa. Runtii imika waxaanu xanaanaynaa 68 hareemcad oo aanu ku hayno goobaha ay wasaaraddu ku xanaanayso, iyadoo aan la kaashanayno hay-adaha aan wada shaqaynta leenahay. Ka ganacsigu sidaan hore usoo sheegay sharciyan waa ka mamnuuc Somaliland, cidna looma ogolaanayo, xeerkaa markaas sidaa dhigaya. Marka runtii waxaan wacyigelin ballaadhan ka samaynaa gobollada oonu bulshada ku wacyigelino si duurjoogta duurkeeda loogu ilaalin lahaa, oonu shaqaalaha iyagu ku tababarno sidii ay bulshada usii wacyigelin lahaayeen, oo ciidamada kala duwan hadday noqoto booliska iyo ciidanka qarankaba aanu ku aanu muxuu ahaa iyaga laftooda aanu ku wacyigelino sidii ay u ilaalin lahaayeen duurjoogta, oonu bulshada ku wacyigelino, oon odayaasha deegaanada iyo dadka muxuu ahaa maamulka degmooyinkaba aan runtii iskaashi buuxda la leenahay. Marka runtii dadaalo badan baa laga sameeyey halkaa. Duurjoogtaanu soo badbaadino laba goobood ayay dowladda Somaliland u samaysay. Waa deegaanka Debis oo ka tirsan gobolka degmada Cadaadley oo masaafo ahaan u jirta 70 kilomitir. Dowladda Somaliland baa gacanta ku haysa. Waxaanu geynay deerooyin iyo cawl iskugu jirta oo aanu ka qaadnay goobooyin kala duwan oo lagu hayay. Marka runtaa halkaasi si wanaagsan dhismaheedi baa socda, dowladda ilaa imka gacanta ku haysa. Waa meel mustaqbalka loogu talagalay inay noqoto meel lagu xanaaneeyo duurjoogta bulshada gacanteeda usoo gashay. Goobta labaad waa Geed Deeble oo masaafahaan 30 kilomitir u jira magaalada Hargeysa. Marka runtii Geed Deeble waxaan ugu talagalnay in iyadana lagu xanaaneeyo duurjoogta, gaar ahaan nooca loo yaqaan hareemcadka. Marka runtii labadaa qaybood ee dowladda ugu talagashay waxa weeye in duurjoogtan hooyadood laga soo qafaashay in bal aan loogu sameeyo oo daryeel helaan wanaagsan, maadaamay xaq u leeyihiin inay noolaadaan, nolol wanaagsan helaan, noloshii ay ku jireen nolol u dhiganta haddayna heli karin nolol wanaagsan helaan. Marka runtii wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyigu dadaal fara badan bay gelisay. Qaabkaan u daryeelno dhakhaatiir hay-adaan wada shaqayn leenay baa jira oo nagala shaqeeya. Markaa dhakhaatiir ajaaniba iyo dhakhaatiir muxuu ahaa muwaadiniina oo jaamacadda Hargeysa ka baxay ayaa muxuu ahaa ka shaqeeya.
Somaliland guud ahaan duurjoogta iyo deegaanka ilaalintiisu waxaa ku howlan ururo badan oo ah qaar madaxa bannaan. Axmed Ibraahim Cawaale waa guddoomiyaha hay-adda Candlelight, wuxuu nooga waramayaa muhiimadda duurjoogta ay leedahay Somaliland iyo shuruucaha ka yaala.
Sideedaba marka laga hadlayo, ma garanaysaa, duurjoogta, waxaad moodaa inaynu meesha ka saarayno noolayaal kale oo badda ku nool, waayo waxaa erey Ingiriisi ayaa jira la yidhaahdo wildlife, ama waa nolosha beriga ah ba. Xitaa Carabida alxayaat alberiya ayaa Carabida xitaa lagu yidhaahdaa, moogtay. Markaa qudheeda waxaad moodaa in indhaha laga lalinayo noolayaashii badda. Marka haddaynu duurjoog nidhi, dee badjoogina way jirtaa. Marka inagoo laakiinse isku ururinayna, maaragtay, mowduucan duurjoogta, sideedaba duurjoogta guud ahaan marka wildlifeka laga hadlayo guud ahaan waa ballaadhan yihiin. Shimbirihii bay noqon karaan, waxay noqon karaan naasleydii bay noqon karaan, xayawaanka naasleyda la yidhahdo oo aada u tiro badan, waxay noqon karaan xamaaratada, kuwa beerka ku socda bay noqon karaan, waxay noqon karaan kuwa beribiyoodka ah ee amphibianska la yidhahda, badda iyo beriga labadaba isaga dab qaada, sida diimbadeedka oo kale ayaa ka mid a. Waxay noqon karaan kuwa, ma garanaysaa, qolofta leh, sida maxaa la yidhahdaa abumaqaska badda oo kale, ama maxaan ku dhahdaa hangaralahoo kale, kuwaasay noqon karaan. Waxay noqon karaan kuwa invertebrateska la yidhahda aan dhabarka lahayn oo matalan maxaa la yidhahdaa, maaragtay, wormska, sida dirxiyada oo kuwaasoo kale, waxaasoo dhan. Marka guud ahaan noolayaashaas kala duwani oo dee kala duwanaanshaha noolahay qeyb ka yihiin, Waxa weeye waxa faa'iidadoodu waxa weeye horta marka ugu horeysa waxa ay miisaamaan noolaha iyo nolosha intaba waa miisaamaan, oo waxa weeye waa isu dheelitiraan. Haddii, ma garanaysaa, markaa lagu sameeyo, ma garanaysaa, dheeli lagu sameeyo oo markaa maalan noolayaasha qaar ka mid ah xoog loo ugaadhsado ay meesha ka baxaan, taasi waxay abuureysaa markaa in, ma garanaysaa, maaragtay, kala dhantaalnaanay timaado. Kaba soo qaad maalan dhibaatooyinka inoo muuqda iminka dalkeena haddaynu eegno, libaaxii meesha wuu ka baxay oo meesha waa wuu dhammaaday. Shabeelkii isagoo qudhiisu waxa ku sii jiraa, maaragtay, waa aad buu, ma garanaysaa, maaragtay, wuu sii jeestay baad odhan kartaa. Maxaa dhacay markay labadiiba meesha ka baxeen? Waxa weeye had iyo jeeraale noolayaashaasi markay se u noolaadaan waxbay ugaadhsadaan. Marka maalan libaaxoo kale waxyaabuhu aad u ugaadhsan jiray, marka laga tago dee xoolaha laga tago, iminka doofaarkoo kale aad buu inoogu badan yahay. Doofaarkii maxaa badiyey? Micnihi waxa weeye libaaxii cuni jiray baa meeshii ka baxay. Daayeerkoo kale maxaa badiyey? Isaguna meel walba wuu joogaa, markaa waa shabeelkii baa isaguna yaraaday. Marka taasi waxay muujinaysaa, maaragtay, balancekii inuu lumay bay muujinaysaa. Balancekaasi waa muhiim weeye. Talabaad waxa weeye haddii aan, ma garanaysaa, maalan xayawaankii waxaynu u kala qaybinaynaa qaar hilib cuna iyo qaar, ma garanaysaa, maaragtay, caleen daaqa iyo qaar labadaba cuna. Marka hilib cunkii hadduu meesha ka baxo, waxa badanaya markaa noolayaashii kale, ma garanaysaa, maaragtay, dhirta ku noolaa, dooga ku noolaa. Taasina waxay keenaysaa markaa in deegaankii uu baabao. Teeda kale, xayawaankani si uu, ma garanaysaa, maaragtay, in caafimaad qabtaa meesha kusoo hadho, kuwii xanuunsanayey, kuwii duqoobay, kuwii liitay ayay inta badan qabsadaan oo markaa ay meesha, ma garanaysaa, maaragtay. Marka faa'iidooyinka duurjoogtu waa badan tahay. Waxa weeye dalxiiskiiba ayaa meesha iman kara oo waxa weeye faa'iido dhaqaale ayaa iman karta. Waxay iman kartaa wax badan oo, ma garanaysaa, iminka aanaynu aqoon u lahayn oo laga yaabo inaynu karahsano oo ama xayawaan ama duurjoogo, ma garanaysaa, aynu dhibtiisa maaragtay aynu dareenno. Waxaa laga yaabaa faa'iido caafimaad. Waxa weeye waxyaabaha ugu badan ee maanta, ma garanaysa, xanuunada marka maalan ama dawooyinka la samaynayo waxaa lagu tijaabiyaa noolayaal baa aan dadka ahayn baa lagu tijaabiyaa. Marka waxa weeye ama dee dawo ku jirta ha la isticmaalayo ama ha laguba tijaabinayo. Haddii aynu u nimaadno markaas, maxaan ku idhaahdaa, xagga weliba ayaanaynu ka tegin maaragtay value ama qiimaha xagga, ma garanaysaa, maaragtay, akhlaaqiga ah, ama Ilaahay subxaana wa tacaala wax wal uu abuurayba xikmad buu u abuuray, oo waxa weeye waa aayaad kowniya weeye. Noolo kastoo nooli waxa weeye waa aayad aayadaha Ilaahay ka mid ah subxaana wa tacaala oo lagu cibro qaadan karo. Haddii aynu nimaadno, maaragtay, maalan iminka beryahan waxaa aad iyo aad xoogga loo saaraa, maaragtay, dalkeena haddaynu soo qaadno maalan ilaalinta, maxaan ku idhahdaa, harimacadkoo kale, jiita ama harimacadkoo kale. Harimacadku si la mida waynu ogsoonnahay oo waa xayawaanka ugu dheereeya xayawaanka cagaha ku orda arlada. Waxaa la yidhaha ilaa 120 kilomitir ayuu saacaddii goyn karaa. Waxaynu markaa isweydiin karnaa, Ilaahay subxaana wa tacaala muxuu ugu sameeyey inuu speedka noocaas oo kale ku duuli karo? Marka waxa weeye inuu, ma garanaysaa, maaragtay, xayawaanadaa dheereeya oo macnihii way yar tahay inuu ku degdego, maxaan ku idhahdaa, bini aadanka, maxaan ku idhahdaa, ma garanaysaa, ama xoolaha intooda badan. Laakiinse markay meesha ka baxaan wixii ay uu ku noolaa, inta badanna dietka ama cuntada uu door bidaa, maxaan ku idhahdaa, harimacadku ama jiituhu waxa weeye waa ugaadha weeye, waa deerada, waa sakaarada, waa xayawaanaadka weliba waaweyn maaha oo sida maalan, maxaa la yidhahdaa, maxaa la yidhahdaa, maaragtay, kaba soo qaadba waxaad tidhahdaa maalan kuwa miisaankoodu ilaa dhowr iyo 50 yahay oo kale, wixii ka yar, sakaarada, cawsha, maxaa la yidhahdaa, garanuugta kuwa. Laakiinse kuwii markii ay meesha ka baxaan, dabeedna waxay noqonaysaa inuu markaas uu weeraro xoolihii, oo marka ay timaado, ma garanaysaa, maaragtay, conflictkii ka dhex imanayay Xayawaankii iyo aadamihii, dabeedna ay dadku yidhahdaan, "Dee xoolihii buu naga cunay," dabeedna sidaa loo ugaarsado. Marka wixii in laysku ilaaliyo, in maanta laga hadlo oo la yidhaahdo un ha la ilaaliyo maxaa harimacad muhiim maaha. Haddii la doonayo inuu badbaadiyo harimacadka ugu dhiiso, ma garanaysaa, noolayaashii kale, ma garanaysaa, dadku dhaqanayeen, waxa weeye waa in dee ugaadhii kale la badbaadiya oo lagu ilaaliya. Markaas waxyaabahaasaa ka mid ah, maaragtay, dee faa'iidooyinkiisa iyo, maxaan ku idhahdaa, in duurjoogta laysku ilaaliya.
Qaabkee baa loo horumarin karaa duurjoogta wadaniga iyadoo badanaa aanay jirin sarfeeyo lagu ogaanayo halka ay joogaan iyo tiradoodaba?
Horta waxa weeye, waxa ugu horeeya loo baahan yahay waxa weeye in la sameeyo, maaragtay, surveyo la sameeyo, sahano la sameeyo, sahanadaana lagu sugo, ma garanaysaa, xayawaan waliba meesha. Waxa weeye xayawaan walba wuxuu leeyahay bii'ad ku habboon uu ku nool yahay. Xayawaanada qaarkood waxay door bidaan dhulka bananka ayay door bidaan, oo maalan sida cawshoo kale, sida deeradoo kale, because waxa weye waxay iska eegayaan cadowgooda iska eegayaan. Waxa weye dhul bannaan ay u baahan yihiin. Qaarkood waxay u baahan dhul jafjafa, ama qaarkood ay bay u baahan yihiin. Marka waxyaabaha ugu badan ee dhaawaca ee ama halis geliya, ma garanaysaa, in maaragtay duurjoogtaas meesha ka baxdo, waxa weeye bii'addii ay ku noolaan oo uu tayadhac ku dhaco. Marka shay ugu horreeya horta waxa inaynu ogaano xayawaan walba meeshuu ku sugan yahay, bii'adduu ku sugan yahay, xaaladda deegaan siday tahay, maxaa khatara ku socda xaaladda deegaan ku socda, arrimahaasoo dhan la eego, la ogaado kuwa aada halista loo sii geliyey ee, maxaan ku idhahdaa, ku dhow dhow inay meesha ka baxaan.
Ma jira xeer ciqaabeed cad oo loo cuskan karo cidda dembiyada iyo falalka aan sharciga ahayn u geysata duurjoogta wadaniga?
Kolley sharciga wildlife-ka kolley waxaan filayaa horta, maxaan ku idhaahdaa, matalan dhoofintiisa, ka ganacsigiisa dee maaragtay loogu talagalay in laga faa'iido, maxaa la yidhaahdaa, maaragtay, gudbintiisa, intaasiba waxaan filayaa inay ku jirto xeerka maaragtay ilaalinta duurjoogta inay ku jirto. Marka so far dee tallaabooyinka imika hadda ay waan ogahay, maaragtay, matalan maaha harimacadkuun maaha, waan ogaa dadyow xitaa, ma garanaysa, airportka kala baxayay noolayaal sida, maxaan ku idhahdaa, caasho baryo nooc lamida kala baxayay oo la qabtay way jireen. Markaas waxa weeye I think inay caddahay baan filayaa sharcigaasi in lasii xoojiyo dhaqangelintiisa uun, isla markaana ay barbar socoto wacyigelin waxani inay hanti qaran tahay, hanti ummadeed tahay, oo waxa weeye wax aynu leenahay. Wax badan oo xayawaano badan oo innaga inoo gaara ama dhifa ayaa jira.
Deegaanada Somaliland waxaa ka howlgala ururo wadaniya iyo qaar caalamiya oo ku howlan arrimaha joogtaynta duurjoogta. Ururka Cheetah Conservation Foundation ama Sanduuqa Samata Bixinta Harimacadka ayaa ugu mudan. Waxa uu ka howlgalaa meelo badan oo ka mid ah Somaliland, isagoo ku howlan meeleynta, daaweynta iyo xanaaneynta harimacadka, isagoo sidoo kalena u fidiya tababaro kawaadirta iyo dhakhaatiirta xoolaha. Victor Slure waa madaxa sanduuqa CCF. Waxaan waraysi kula yeeshay xarunta hay'adda oo ay ku xanaaneyso harimacad tiro badan.
Our activities here in Somaliland, I think, are very significant.
Waxaanu ka howlanahay haddaanu nahay hay'adda CCF arrimo khayri ah oo aan macaashdoon ahayn, micno weyna u leh Somaliland iyo guud ahaan gobolka. Waxaanu halkan oo ka mid ah kaamamka aanu ku leenahay ku haynaa harimacad yaryar oo badi aanu kasoo samata bixino iskuday ka ganacsi oo sharciga baalmarsan. Qaarkoodna waxaanu kasoo kaxaynay ayga. Harimacadku waxa uu ka mid yahay xayawaanada duurjoogta ah ee imika adduunka kasii idlaanaya. Ku dhowaad waxaa imika adduunka guudkiisa kusii baaqi ah 7500. Halkan tiro ahaan waxaanu ku haynaa 60 harimacad oo marka laga yimaado inaanu ka badbaadinay ka ganacsiga aan sharciga ahayn, ay sidoo kale markii lasoo qabtay ay ku sabnaayeen xaalado caafimaad iyo qaar nafaqo oo liita. Howlahaasi waxaa gacan naga siiyey wasaaradda deegaanka. Waxaanu ku rajo weynahay in marka ay tis qaadaan ay dib ugu laabtaan duurkoogii.
Care of cheetahs throughout their remaining ranges.
Waddan Somaliland oo kale oo soo koraya, waxaa hubaala in caqabado badan ay idin soo wajahaan, qaar caafimaad, qaar quudin. Maxaa ugu mudan caqabadaha ee ugu waaweyn ee aad soo wajahdaan?
Waxaan filayaa caqabadda ugu muhiimsan ee na soo wajahdaa inay tahay mooganaanta badi bulshada Somaliland ee ku wajahan muhiimadda iyo faa'iidooyinka duurjoogta. Ma oga inay faa'iidooyin waxtar u leeyihiin duurjoogtu. Sidaasi daraaddeed waxaanu ka howlanahay waa kor u qaadidda wacyiga dad. Isku soo ururi, caqabaddu waa qaar caafimaad, wacyigelin la'aan iyo qaar kaloo badan.
Ugu dambeynna, cudurrada ugu mudan ee ugu muhiimsan ee ku dhaca duurjoogta, gaar ahaana harimacadka, bal wax nooga sheeg.
The most important disease that a cheetah is suffering from? Well,
Sida caadiga ah, harimacadku waxa uu ku nool yahay duurka. Marka la soo qabto, waxaanu la kulanaa iyagoo nafaqadaro ay hayso, taasi oo aad u raadaysay lafahooga iyo koritaankooga. Qaarna waa qaar ay sababaan viruses, sida cat viruses oo sababa ilmo iyo af xanuun.
Some of the viruses we're dealing with are a calicivirus, which is a
Waa la soo gaadhay gebagabadii barnaamijkii caawa. Inta laga gaadhayo qeybta tan xigta ee usbuuca soo socda, haddii aan la idmo, oo aniga oo Xamse Xasana iyo Cabdikariin Guudcadde iyo dhammaan ciddii ka qayb qaadatay barnaamijkan oo idin leh nabadgelyo.
Waxbaahi lagu tiro ama taabka hodanimo bulsha lagu tanaada marka turuqa maashee kutashada wax soo saar iyo tacabka beeraha. Waxbaahi lagu tiro ama taabka hodanimo bulsha lagu tanaada marka turuqa maashee kutashada wax soo saar iyo tacabka beeraha. Waxaa tixa roobkiyo.
Soo dhowow Sky Cable TV. Haddii aad rabto inaad lacag ku shubato ama aad qof kale ugu shubto, garaac *390# ama *39004#. Kadib raac tilmaamahan. Haddii aad rabto inaad lacag ku shubato, taabo 1. Haddii aad rabto inaad qof kale ugu shubto ama nambarkaagu aanu ku diiwaan gashanayn, taabo 2, adigoo sii raacinaya sideedaada nambar ee card receiverkaaga. Haddaba markaad intaasi ka timaado, raac tilmaamahan. Haddii aad u baahan tahay, daawade, inaad ku shubato hal bil, dooro nambar 1. Haddii aad u baahan tahay sidoo kale inaad ku shubato 3 bilood, taabo nambar 2. Haddii aad u baahan tahay inaad ku shubato 6 bilood, taabo nambar 3. Haddii aad u baahan tahay ugu dambayn inaad ku shubato hal sano, taabo nambar 4. Haddaba haddii aad dooratay qodobadaasi mid ka mid ah, fadlan geli PIN-saadkaaga. Sky Cable TV waa dookha dadweynaha.